Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta dhagax dhigay waddada xaafadda Wadajir ee koonfurta magaalada Laascanood. Wadadan oo dhererkeedu yahay 3 kilomitir ayaa waxaa fulinteeda gacanta ku haysa dowladda hoose degmada Laascanood. Wadadani ayaa ka mid ahayd waddooyinka halbowlaha magaalada. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socda labada gole ee dowladda, ugu horreeyay madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Mudane Dr. Aadam Cabdilaahi Xasan, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in dhismaha waddadan uu qayb ka yahay qorshaha horumarineed ee dowladda Waqooyi Bari, islamarkaana uu si weyn uga faa'iideyn doono bulshada xaafadda Wadajir iyo guud ahaanba magaalada Laascanood, isagoo xusay in dowladdu mudnaanta siinayso dib u dhiska iyo casriyeynta kaabayaasha adeegga bulshada. Mashruuca waddadan ayaa ku kacaya kharash dhan 2 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana la filayaa in mashruuca markuu dhammaado wax weyn ka bedeli doono isku socodka gaadiidka iyo horumarka ganacsiga.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sida injineeradu ka warbixiyeen, waddadan cabirkeedu wuxuu dhan yahay 3 kilomitir iyo 200. Waa waddada labaad ee caasimadda marka laga tago laamiga Jaynaha ee lambar wanka magaalada dhex mara. Waa waddada labaad ee ugu dheer, mudane madaxweyne, magaalada. Waxay xidhiidhisaa saddex xaafadood oo ka mid ah magaalada: waaxda Wadajir, waaxda Sayidka iyo waaxda Shacabka iyo laamiga weyn ee magaalada. Waa wadda halbowle ah. Mudane madaxweyne, waddadan shacabku dhibaato badan bay ku qabeen, heer la gaadhay dadka waayeelka ee jilicsan iyo dumarku bajaaja markay xamili waayeen intay ka degaan ay lugeeyaan. Sidaa awgeed dhibaato badan oo shacabku ay ku qabeen waddadan, golaha deegaanka ee caasimadda iyo maamulka fulintu, annaga oo ka duulayna baahidaa, waxaanu go'aaminay markaanu la tashannay ganacsatadii, guddigii kala duwanaaya xaafadda, ganacsatada, guddigii horumarinta gobolka iyo dhammaan bulshadii, inaanu ku dhiiranno inaanu waddadaa bilowno.
Waaxda Wadajir oo cabirkeedu yahay 3 kilomitir iyo 200. Waddadaa, mudane madaxweyne, waxaa u dhammaystiran adeeg kastoo wadda lahaan lahayd: dhulkii biyuhu marayeen, meelihii dadku ku lugayn lahaayeen, dhirtii, wax kasta, adeeg kasta oo facility kasta looga baahnaa waddo way u dhammaystiran tahay. Waxaa ku jira meelihii ay isticmaali lahaayeen xadhkaha internetka, biyaha, laydhka, meelahay ka gudbi lahaayeen waddada lagoynaya, meelihii crossingka ay ka gudbi lahaayeen.
Waa run ahaantii waa farxad iyo sharaf weyn inaan ka qayb qaadanno dhagax dhigga waddadan isku xidhaysa magaalada Laascaanood qaybaheeda kala duwan. Isku tashigu runtii waa fikrad horena loo tijaabiyey, lana arkay natiijadeeda, in aynu isku tashi ku dhisanno waddankeenna, magaalooyinka lagu dhiso, waddooyinka lagu dhiso, waa sharaf aad iyo aad u weyn.
Maalin kale oo aynu sii ambaqaadayno taabagelinta dariiqii aynu u jihaysannay 2 sannadood ka hor, dariiqaasoo uu ahaa isku tashi, horumarin iyo dowlad dhis. Waddooyinka iyo dhismahooda muhiimadda ay leeyihiin la soo koobi kari maayo. Waxa ugu yar ee waddadan dhismaheeda laga faa'iidaya waxaa weeye in dhulkaa bannaani magaaloba oo dhismo haddii ilaha yidhaahdo. Sidaa injineeradu sheegeen, meeyarkuna sheegay, waddadaas quruxda badan ee iminka aynu sahaminnay ee odorosnay ee laga warbixiyey, waa la hubaa markay dhammaato dhulkaa hareeraha ka xiga ee haddeer bannaan waa dhismaya, waana magaaloobaya. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay fadliga Ilaahay ka sokow isku tashigeenna iyo iskaashigeenna. Kaasaynu ku horumarin karnaa nafteenna, dalkeenna, dadkeenna iyo degaankeenna intaba. Sida aynu dalkeenna u dhisayno ee aynu ugu taagannahay si la mid ah baynu waxaynu u wadaynaa geediga iyo hayaanka dowlad dhiska waqooyi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.